Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa waxa uu sheegay maanta in Somaliland ay kusoo badanayaan dembiyada waaweyn sida dilka iyo wixii la halmaalaa. Waxaanu tilmaamay wax ka qabashada ciidamada Somaliland wax ka qaban lahaayeen arrintan inay kaga mashquuleen arrimaha iyo sidoo kale falalka ay geystaan dhalinyaradu. Waxaanu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada booliska Somaliland ugu baaqay in wax ka qabashada arrintani ay ka yeeshaan qorshe cad.
Garaafka ama horukaca dembigu saruu kacaya waddanka oo dhan, weliba dembiba dembigu ka culusaya buu saru kacaya. Dilkaa ugu horreeya, dilku saruu kacaya, sanadba sanad ka dambeeya saruu kacaa. Dembiyada kale culus baa ka mid ah, sida burcadda, waxaa ka mid ah xatooyada, waxaa ka mid ah kufsiga. Dembiyadaas oo dhan waxa weeyaan waa dembiye halis ku haya bulshada. Qaababka loo gelayaana way casriyoobayaan. Waxaa kaloo halkan aan tilmaamaynaa hay-adaha rule of lawga la isku yidhaha ee wasiirka daakhiliga iyo xeeraryaha guud ay tilmaamayeen, waxaa culays weyn ku haya maxay hayday gangiska dembiyadan burcadda ee dhalinyarta ama waxbarashada ku fashilantay ama leexatay ay samaynayaan. Culays weyn bay ku hayaan, waayo number baaxad leh booliiska horta culays bay ku hayaan. Shaqadooda cidda jihaysay ee waxyaalihii kale ay qaban lahaayeen ka leexisay waa dembiyada deg dega weeyaan. Marka lasoo qabto waxaa dembiyadooda sooga xafiiska xeeraanta guud baa soo oga, maxkamadii bay kusoo dhammaadaan oo ay culays ku hayaan. Marka dambena xabsiyaday ku dambeeyaan oo ay culays ku hayaan, waana sababta facilityga xabsiyadu ay aada u adag yihiin. Marka halkaa waxaa looga baahan yahay, maadaamay dembiyadii casriyoobayaan, dembiilayaashii xeelado cusub la imanayaan, xuduudihii ka soo gudbayaan, xuduudaha Somaliland ka baxsan ka soo gudbayaan, dembiyo badan oo caalamiga aynu la dhiilgaraynayno, in hay-adaha amniga suga iyo rule of lawgu inaanay keligood qaban karin, inay la fadhiistaan hay-adaha kale ee caawin kara, oo dembigan in dub loogu noqdo oo ruudka la eego oo la yidhahdo maxaa kordhinaya, yaynu kaashanaynaa, hay-adaha kale qaranka ayaa soo gelaya, wasaaradda diintaa soo gelaysa, wasaaradda bulshadaa soo gelaysa, culamaauddiinkaa soo gelaya. Marka dembiga intaanu dhicin ka hortegiisa in lala yimaado qorshe cad oo lagu jihaynayo oo dembiyada lagaga hortegayo oo lagu caawinayo. Marka halkaana talo badan baanu ka haynaa. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha booliiska iyo wasiirka daakhiligu inay arrintaa qorshe cad oo istaraatiijiyadda degan ay ka yeeshaan.
Hadalkan ayaa waxa uu gudoomiyuhu ka jeediyey maruu ka qayb galay xafladda xil wareejinta ee uu taliyaha iyo taliye ku-xigeenka cusub ee ciidamada booliska Somaliland kula wareegayeen xilalka taliye iyo taliye ku-xigeenimo ee ciidamada booliska Somaliland. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nambaal, wararka muqbahiye caalamka badda Aston 4 TV.